Maalintii 43aad ee heshiiska xabad joojinta Gaza, ra-iisul wasaaraha gumaysiga ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay ka hortagi doonto dhammaan badeecadooyinka iyo gargaarka inay soo galaan marinka Gaza laga bilaabo saaka eroornimadii. Masar oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ee heshiiska xabad joojinta Gaza waxay cambaaraysay go'aanka cusub ee maamulka Israa'iil, waxayna sheegtay in keliya ay ka shaqaynayso Masar sidii loo bilaabi lahaa wejiga xiga ee labaad ee xabad joojinta Gaza markii lasoo gebgabeeyey wejiga koowaad. Iyadoo arrintan ay ka jawaabaysa, Israa'iil ayaa dartay digniintii ugu horraysay oo si toosa ugu socota dalka Masar oo ay ku hanjabtay dagaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in xukuumadda Netanyahu amarkan ay bixisay inay ciidamadoodu xidhaan dhammaan isgoysyada ee soo galaya marinka Gaza, taasoo ku soo beegantay xilli uu dhammaaday wejiga koowaad ee xabad joojinta Gaza. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaamig iyo Jabhadda Caanka Xoreynta Falastiin iyo dhammaantood cambaareeyey ka hortagga ee gaaritaanka gargaarka Gaza, iyadoo ay ku tilmaameen go'aankan dembi dagaal iyo afgambi cad oo ka dhan heshiiska iyo bilowga gorgortanka ee wejiga labaad ee heshiiska Gaza. Bayaan ka soo baxay Xamaas ayay ku baaqeen dhexdhexaadiyaasha iyo beesha caalamku inay qaataan tallaabo cad oo ay ku cadaadinayeen gumaysigu inay joojiyaan tallaabooyinka ciqaabta iyo anshax darrada ee ay ku hayaan in ka badan 2 milyan oo qof oo marinka Gaza ah. Xamaas ayaa sidoo kale waxay xuseen hadalka Netanyahu ee ku aadan kordhinta wejiga koobaad inuu yahay iskuday qaawan oo lagu doonayo in looga baxsado heshiiska loogana fogaado in la galo wadaxaajood wejiga labaad. Bayaankani ay xarakadu waxay ku baaqeen maamulka Maraykanka inay joojiyaan eexdooda ee ku wajan qorshayaasha ee Netanyahu, iyadoo carab ku adkeeyeen in dhammaan qorshayaashan xadgudubka ku ah xuquuqda shacabka Falastiin ay fashilmi doonaan. Dhankiisa, xafiiska warbaahinta ee dowladda Gaza ayaa sheegay in ku dhawaaqistan maamulka gumaysiga ee inay joojinayaan gaaritaanka gargaarka ay tahay caddayn cusub oo ah inay ku guuldaraysteen inay hoggaansamaan ballanqaadyada ee ay samaysay maamulka Israa'iil iyo inay ka baxsanayso waajibaadkeeda ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Bayaankan waxaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka gumaysigu ay dib cusboonaysiisay ixtiraam la'aanta shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, iyadoo ay ku baaqeen dhexdhexaadiyaasha damaanadda inay ku cadaadiyaan Israa'iil si ay fuliyaan waajibaadkooda ee heshiiska ku xusan dhammaan marxaladaha, iyo inay hirgeliyaan nidaamka bini'aadanimo, iyo inay keenaan hoy iyo sahay oo gargaara iyo qalabka samata bixinta. Kumanaan Israa'iiliina ayaa isugu soo baxay magaalada ee Tel Aviv, in ka badan 70 goobood oo Israa'iila, kuwaasoo dalbanayay sii wadada heshiiska ee lagu soo celinayo dhammaan Israa'iiliinta ee lagu hayo marinka Gaza. Dhinaca Daanta Galbeed, guddiga warbaahinta ee xerada Jenin ayaa sheegay in duulaanka gardarrada ay ku qaadeen xeradaasi ay sababtay barakaca in ka badan 20,000 oo Falastiina oo ku nool xeryaha, iyadoo carabku adkeeyeen in ku dhowaad 90% dadka degan xeradana ay ku khasabtay in guryahooda ay ka baxaan. Tanna waxay la socotaa sii socoshada gardarrada ee Israa'iil ee ay ka waddo Daanta Galbeed, iyadoo weeraro iyo xadhig iyo jardil ay ku hayso meelaha ay ku bartilmaameedsanayso ololeeda militariga, gaar ahaan xeryaha Jenin iyo sidoo kale Tulkaram. Israa'iil waxay ku gorgortameen niyad wanaag, hadda ma doonayso xabad joojin oo laga wada xaajooda, ayuu yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka oo ka falcelinayay tallabadan ee maamulka gumaysiga. Bayaankani ka soo baxay Xamaas wuxuu yimi markii maamulka gumaysiga wax yar ka hor ay go'aansatay inay joojiso gaaritaanka gargaarka bini'aadanimada Gaza oo ay ku joojiso isgoysyada ilaa ogeysiis dambe, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ee Netanyahu dhammaadka wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza. Waxaana bayaanka intaas lagu daray in Israa'iil aysan u oggolaan doonin xabad joojinta iyadoon la sii dayn dhammaan maxaabiista haddii Xamaas ay sii wadayso diidmadeeda, waxaana jiri doonaa cawaaqib kale. Xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday in maamulkeedu ay oggolaatay soo jeedinta ee Maraykanka ee lagu kordhinayo xabad joojinta hadda jirta ilaa bartamaha bisha Abriil, iyadoo laga fogaanayo bilaabidda wejiyada xiga. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay tallaabada cusub ee maamulka gumaysiga iyo wax kasta oo kicin kara dagaalka Gaza mar kale. Guterres wuxuu ku booriyey dhammaan dhinacyada inay sameeyaan dadaal kasta oo looga hortagayo inay dib u soo laabtaan colaadda Gaza, wuxuuna ugu baaqay in si degdeg gargaar loogu soo celiyo Gaza loona sii daayo dhammaan lahaystayaasha.
Iyadoo looga soo horjeedo go'aanka cusub ee maamulka gumaysiga. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in mudaharaadyada xooggan ee Israa'iil ay ka dhaceen ay xoog ku galeen xarunta ee Knesset ee magaalada Qudus, iyadoo ay ku dalbanayaan sii wadidda heshiiska Gaza iyo in la soo celiyo dhammaan Israa'iiliinta ee lagu hayo Gaza. Iyadoo cawaaqibka arrintan uu ka hadlayay, Maxadka Israa'iil ee Darasaadka Amniga Qaranka ayaa sheegay Israa'iil waxay gashay marxalad iyadoo aysan lahayn waddo cad oo ay ku soo ceshato lahaystayaasheeda. Wakhti kuma jiro dhinaca Israa'iil, sababtoo Xamaas waxay ku sii adkaysanayaan inay ku soo laabtaan dagaalkani. Israa'iilna waxay gashay xaalad hubantila'aana. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Cabdicaati ayaa xaddi maanta xaqiijiyey in Masar ay sii wadi doonto dadaalkeeda xooggan ee lagu bilaabayo wadaxaajoodyada wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza, wuxuuna yidhi ma jiraan wax ka beddelan go'aanka buuxa ee daacadda ah dhammaan shuruudaha xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee Gaza. Wasiirka muraha dibadda Masar ayaa sidoo kale shaaciyey in wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku kulmi doonaan Sacuudiga kadib shirka degdega ah ee waddamada Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo ka hadlayay in gargaarka Israa'iil u adeegsato hub ahaan, wuxuu sheegay in gargaarka loo adeegsado hub iyo ciqaab wadareed iyo gaajada Gaza waa mid aan la aqbali karin oo aan la oggolaan karin. Lieberman oo ah guddoomiyaha xisbiga ee Israa'iil wuxuu hanjabay Masar, wuxuuna dalbanaya in guud ahaan Falastiiniinta ku nool Gaza ay dejiso Sinai. Hogaamiyaha xisbiga Yuhuudda ee Israa'iil Lieberman ayaa ugu baaqay Masar inay furto marinka ee Rafax una oggolaato dadka ee Gaza degan inay u gudbaan dhinaca Masar, islamarkaasna inta badan dadka ee marinka Gaza ay galaan Sinai oo Israa'iil ay qabsato marinka Gaza. Hogaamiyahan xagjirka ee Yuhuudda Lieberman ayaa sheegay in marinka Sinai ee Masar ay bixiso xal wax ku oola, iyadoo uu ku dooday in Falastiiniinta Gaza markay u socdaalayaan Sinai aysan la kulmi doonin socdaalka malaayiin masaafo dheer, sida uu horeyba u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo raaciyey in cambaarinta ka imanaysa Masar in socdaalka Falastiiniinta iyo barakicintu uu yahay mid damiir ahaan iyo siyaasad ahaanba aan la aqbali karin, inay tahay khiyaano iyo munaafiqnimo. Lieberman ayaa soo hadal qaaday kaalmada Maraykanku uu siinayo Masar, isagoo ka digay in jiritaanka dowladda Masar ee hadda jirta khatar ay ku jirto la'aanta gargaarka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'el, iyadoo uu sheegay Masar iyo noo soo jeesatay markay la kulantay dhalacaynta iyo baaqyada Koongareeska ee lagu yaraynayo gargaarka sababo la xidhiidha xuquuqul insaanka, iyadoo uu xusay in Israa'il ay Masar ka caawisay in la badbaadiyo Masar iyo in la tirtiro dhibaatada halista ahayd markii kooxda ee ISIS ay saameyntooda ka dhiseen Sinai. Wuxuu raaciyey in xidhiirka dalkiisa iyo Masar uusan sii socon karin si keli ah oo dhinaca Israa'iila, marka uu ku tilmaamay in Masar ay jebisay xidhiirkii ee ka dhexeeyey. Wuxuuna yidhi haddii ay rabto inaan xallino dhibaatada ee Gaza, Masar waa in doorkeeda ay ciyaartaa, iyadoo tixgeliyey in dhammaan qaabdhismeedka xidhiirka Maraykanka, Masar iyo Israa'il ay tahay in dib eegid lagu sameeyo. Tan iyo 25-kii Janawari, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu waday qorshaha ee Falastiiniinta looga barakicinayo Gaza si loo gaadhsiiyo waddamada dariska laha sida Masar iyo Urdun oo ay diideen labada dali, waxaana ku biiray dalalka kale Carabta iyo ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Taas lidigeeda, Masar ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u dejin lahayd una soo jeedin lahayd qorshe Carbeed oo dhammaystiran oo lagu dhisayo Gaza, iyadoo laga saaray Falastiiniinta cabsida ee laga qabo in la baabi'iyo guud ahaan qadiyadda ee Falastiin. Trump ayaa maalmo ka hor sheegay in qorshihiisa uu soo bandhigay Gaza aysan qasab noqon doonin, balse ay noqon doonto soo jeedin oo keliya, isagoo weli aan go'aansan mowqifka ee qorshaha Masar. Masar ayaa sidoo kale xaqiijisay in ay diiday wax kasta oo soo jeedina kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Israa'il Yair Lapid uu soo jeediyey in Qaahiro ay qaadato mas-uuliyadda ee marinka Gaza 15-ka sano ee soo socota.